Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartaa wada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shan gobol oo ka mid ah Puntland oo riday xukunno isugu jira dil iyo xabsi daayin. Kulanay lahayn xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo baaqday kadib markii uu buuxsami waayey. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u heshiisinta ummadda Soomaaliyeed. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Qodobada dibadda aan idin helna daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.